Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay qudaarta sida sharci darrada dalka lagu keeno, islamarkaasina uu sheegay in diyaarada rakaab sida lagu soo dhex qariyo qudaartan, islamarkaasina taasi aysan waafaqsanayn sharciga, ay tallaabo sharciga waafaqsana ka qaadi doonaan. Digniino ay u diray diyaaradaha dalka soo gelaya qudaarta sharci darrada ah ee markaasi dalkanaga ka baxda, islamarkaasina qani uu ku yahay dalkeena, balse ay sharci darro tahay in dalka dabadiisa laga keeno, islamarkaasina canshuur xad dhaaf ah ay ku gasho qudaarta, bulshaduna iibsadaan. Dalka ayaa waxaa ka jirta beeraley fara badan, kuwaasi oo soo saara qudaarta noocyadeeda kala duwan, balse inta badan u waaya beec, maadaama dibadda laga keenayo inta badan qudaarta dalka lagu iibiyo, islamarkaasina canshuuro fara badan laga qaado ganacsatada laga iibiyo qudaartan, shacabkuna ay sidaasi ku iibsadaan. Qudaarta dalkana mararka qaar ka dhiga qaali, maadaama qudaarta dalka soo gelaysa ay tahay qaali, canshuur dheeraadana laga qaado dadka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu tagnay kastamka airportka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayaanu tagnay, innakoo u kuurgelaynay alaabooyinka halkaa ka soo dega, gaar ahaan waxyaalaha beeraha ka soo go'ay, khudradda halkaa ka soo degta. Waxaanu ku aragnay, sida aad arkaysaan, khudrad aada u fara badan oo aada u badan oo ka soo degtay halkan, oo badankeedu u badan tahay waxyaalo Soomaalidu ay qani ku tahay ama ay soo saari karto, beeraleyda Soomaaliyeed ay doonayaan inay ay soo saaraan oo suuq u helaan. Nasiib daro, shirkadahan diyaaradaha ee ka yimaada dalalka dibadda waxay si sharci darro ah oo aanay liisan u haysan, ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar, halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaarta badankeedu waxay suuqa ku gashaa, marka hore Xalaaneba ha gasho, laakiin suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf ayay ku gashaa, qiimo aada u jaban. Diyaaradaha soo qaaday khudaartan oo sidaa aan sheegay aan u sharciyaysan tahay inay soo qaadaan rakaab ee aanay soo qaadin khudaar, ganacsato aan shati importia u haysan inay dalkan soo geliyaan khudaar ayaa khudaartan keena. Waxaynay suuqa ku gashaa cashuur dhaaf iyadoon wax cashuura laga qaadin, taasoo keenaysa inay suuqa u soo baxdo oo curyaamiso wax soo saarkii dalka ay curyaamiso.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintan ay kula noqon doonaan madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayna kala hadli doonaan arrinta la xiriirta qudaarta sharci darrada ee dalka soo gelaysa, islamarkaasina go'aamo adadag ay kasoo saari doonaan, lalana xisaabtami doono ganacsatada sida sharci darrada kusoo gelisa dalka qudaarta dalka ka baxda, dalkeenuna uu qani ku yahay.
Marka ugu horeysa waaba sharci darro in diyaarad rakaab loogu talagalay kaarga soo qaado oo waxyaalo sharci darro ah oo dalkan aan sharciyad in la soo dejiyo u haysan keento, waa dembi. Ganacsato aan shati importi cunto haysan ama khudaar inay halkan keenaan waa dembi. Dowlad ahaan waxaanu la tashanaynaa madaxda qaranka, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waxaanuna ka soo saari doonaa sharci. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay dalkooda beertaan, beeraleydooda dhiirigeliyaan. Beeraleyda hadda ku howlan wax soo saarkana waxaanu ka joojin doonaa waxyaalahaas oo kale oo fawdada ah oo sida sharci darrada dalkan loo soo gelinayo, isla markaana baabiinaya annaka wax soo saarkayagii. Ma aqbali doono. Aad baa u mahadsantii.